Hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaceeda loo soo gaabiyo Azarda, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa waxa ay maanta saxaafadda u soo bandhigeen bilowga dhismaha 6dii kilomitir ee xukuumadda Somaliland horay u ballan qaaday, oo 4 kilomitir oo ka mid ah ay hay-addaasi Azarda laami saartay. Mas-uuliyiintan hay-adda Azarda ka tirsan oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Azarda, Xaaji Cabduqaadir Aadan Nuur, ayaa waxa ay ka hadleen madashan, waxayna saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan u soo bandhigeen halkay hawshu socoto.
Weyn noo ah haddaan nahay Asarda inaan maanta shubno qayb ka mida 6da kilomitir ee xukuumaddu bixisay ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud, uu dhagax dhigay Siilaanyo, islamarkaana uu qayb ka mida mashruucaa si fiican noogu soo daayey. Annagu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda shacbigeyga, yacni waxaa weyn ee u qabatay, iyadoo 4 kilomitir oo hore dhammaysay, islamarkaana 6 kilomitir oo kale Asarda ahaan annaga na siisay inaan fuliyo.
4ta kilomitir iyo 6da kilomitir isaga xidhmi lahaayeen tuulada loo yaqaano wadadii waxaa socda maanta daamurkii iyo jaygii. Haddii ilaahay 4 kilomitir markaan shubno, labada kale iyo labada afar kalena insha Allah way raaci. Marka waddada markii hore faysoosi lahayd, dadweynaha ku horreeyey, dowladdaa naga yar badisay. Dadweynihii waxaan u sheegaynaa, ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo ama ganacsi ha ahaado ama Asardaha ka ahaade, dee fayskaa soo socdaa waa Kenya, ha loo diyaar garoobo.
Sida horta waalahay u sheegeen ee uga warbixiyeen, 6dii kilomitir ee dowladda maanta jirtaa ee waddanka ka talisaa oo uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu noogu deeqay ayaanu wejigiisii u horreeyey, 3dii kilomitir ugu horreeyey ayaanu shubanay, oonu daamurkii iyo jaygii aanu dhammaystiraynaa oonu ku dhex jirnaa. Goobjoogna waad arkaysaan oo maxaa in ay ka muuqata halkaas inaanu jaygii aanu dhammaystirnaa aan dul joogno.
Sharaf bay runtii nootay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa wax kasta oo aad soo dirtaan inay gacan aamina maxaan ku dhahay ku jiraan, oo aanu maxaan runtii gacanta ku hayno, si fiican oo sharaf lena aan u manage garaynayno. Wax allaale wixii naloo dhiibanayna wax ku darna mooyaane aanan hunguri xumo haba yaraatay aanay jirin. Waayo dadku waxay ka fekeraan marka shilin qof loo dhiibo, qofkaasi ama shilinkaa xajin kari waaya. Asarda way ka madax bannaan tahay waxyaalahaasoo dhan. Haddii 1 kilomitir loo dhiibo, 2 kilomitir inay ka dhigto mooyaan oo ay wax ku darto mooyaane, runtii maxaan ku hoos u dhigi mayso. Marka waxaan leeyahay qurbajooga.
Somaliland, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo inuu runtii aan taariikh aan maanta qarsoomayn in ay tahay ayaan madaxweynaha ugu madaxweyne, waxa aad qabatay wax qarsoomaya maaha adiyo xukuumaddaada. Waxaana runtii madaxweyne kaa codsanaynaa inta noo hadhayna, madaxweyne, inaad runtii dadka abaariyo meelo kalena wax kastaba ku dhacane, shanta hadhay iyo barhka hadhayna, madaxweyne, insha Allah inay xukuumaddiinu inay dhammaystirto ayaan insha Allah inu rajaynaa. Ood magacaasa inaad ku wada qaadatiin waa waxaan qarsoomayn oo wax muuqan doona. Maad aragtay sida masaajid haddii la dhiso masaajidkaas uu noqdo shay muuqda, sida ceel haddii la qodo ceelkaas uu noqdo shay muuqda ayuu madaxweyne u muuqanaya oo raad kaa hadhaya weeyaan. Maanta tuuladaa tuliyaan joognay magaalay noqonaysaa, awal magaalo ma lahayn.
Si kastaba haatee, hay-adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda waxay hamigeedu yahay sidii goboladan Awdal iyo Salal iyo guud ahaan Somaliland ay u heli lahaayeen wadooyin laami ah oo la jaan qaada caalamka horumaray, waxayna xilligan ku dhex jiraan howlahaasi ku aadan dhismaha jidadka. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.